Bishii nabigeena u dhashay calayhi salaatu wasalaam, bishii Rabiicul Awal oo nabigeennii u dhashay ayaa nugu dhow. Waad maqlaysay khudbadu wuxuu ku soo qaatay khadiibku berri inay jiri doonto xaflad iyo marxabayn bisha nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay la marxabaynayo. Xaflad soo dhoweyn ah ayaa berri jiri doonta bacda alcasri ilaa wakhtiga maqribka. Marka waxaa bulshada dhammaan la ogeysiinayaa, rag iyo dumar, yar yar iyo weyn, qof walba inuu soo labisto, masaajidka uu soo camiro, halkan laisugu yimaado, wax gaar ah oo shicaar ah in la muujiyo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeye Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda, weynayntaas quluubta cabsideeday ka mid tahay Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Calaamaadka diinta calaamada ugu weyn waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamad diineed oo nabiga ka weyn ma garanaysaan? Ma jirto. Calaamooyinka diinka calaamada ugu weyn maalimaha ciidda iyo maalimaha kale iyo nabiga ka weyn maalinta u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Caaway bilaabanaysaa ama habeen dambe weeye markii bishii hore aragtideeda aan ka soo tirinno, hadday ugu daba marto habeenka Axadda ah, waa bishii khayrka badnayd. Waxaa weeye annaga ummatu Muxamed haddaan nahay iyo caalamka oo dhanba, habeennada iyo wakhtiyada waxaa noogu fadli badan wakhtigii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigii nabigu dhashay wakhti noola mida ma jiro. Maxaa yeelay wax kale oo dhan nabiga sababtiisaa lagu helay. Habeen jumco ah nabiga sababtiisaan ku helnay calayhi salaatu wasalaam. Leylatulqadri nabiga sababtiisii baa lagu helay. Leylo kasto khayr leh waa nabiga sababtiisa calayhi salaatu wasalaam. Wujuudkiisii markii aan helnay oo Ilaahay noogu naxariistay ayaa khayr oo dhan asaga sababtiisaan ku gaarnay. Marka dadka caashiqiinta ah oo mu'miniinta ah, qadiiman wa xadiidan, caado waxay u leeyihiin bishii nabigu dhashay inay dikriga nabiga inay nooleeyaan, nabiga dikrigiisa inay nooleeyaan, masaakiinta in la quudiyo. Waxay caado u leeyihiin salliga nabiga in la badiyo, isagoo mar kasta uu maamuur yahay uu mashruucu yahay bay caado u leeyihiin. Waxay caado u leeyihiin ijtimaaciyo in la sameeyo oo waxa weeye laisugu yimaado oo siirada nebiga lagu ma taqaannaa dadka lagu tacliimo ayay caado u leeyihiin dadka mu'miniinta ah. Marka caadadaas waa jirtaa, waana jiri jirtay, waana jiri doontaa. Waxaan aad iyo aad isku dardaarmaynaa in la nooleeyo qof kasta wixii awooddiisaa. Nabigeena fiir calayhi salaatu wasalaam, maalinka Isniinta waa soomi jiray. Soomba maalinka Isniinta iyo maalinta Khamiista waa soomi jiray. Maalinta Isniinta gaar ahaan markii soomkeeda la weydiiyey, soomka maalinta Isniinta markii la weydiiyey, rasuulku muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Daaka yowmun wulidtu fiihi buu. Maalinta Isniinta waa maalintii aan dhashay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la i dhalay. Hadda waa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ayuu sabab ugu dhigay maalinta Isniinta soomkeeda. Soo ma aragti? Daaka yowmun wulidtu fiih. Shareecadeena maalin kastoo Isniina oo nabigeena aan ka soo gaarnay oo dadka sulaxada caadadooda ay ahayd, maalin kastoo Isniina soomkeeda waa sunno, waa sunno. Nabigana muxuu leeyahay? Anaa dhashay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cillada kasta wa fiihi unzila, waa markii Qur'aanka liigu soo dejiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas nicmo oo waaweyn ayaa maalinta Isniintaa dhacday. Sidaasaan u soomayaa shukran lilaahi tacaala. Markii nicmada weyn oo Ilaahay uu noogu nicmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogtihiin walaalayaal, haddaan isweydiina maanta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma nicmo u ahaa mise niqmo u ahaa? Xaashaa lilah, nabiga ma nicmo u ahaa mise niqmo? Maya, nabiga nicmo u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu leeyay? Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada rabbigaaga ka sheekee, ayadaas xus, ha lagaa arko, ha kaa muuqato Ilahayna leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaasna Ilaahayna siiya, Ilahay ugu shukrinaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In la nooleeyo weeye, waana noolaynaynaa. Faa'iida ku sugan, faa'iidada waxay tahay jiilka soo koraya oo yaryarka ah oo ilmaha ah nabiga inay bartaan baa ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga inay bartaan ayaa ku sugan. Laakiin haddii la yidhaahdo bishii mawlidka oo kale ha la joojiyo, haddii la yidhaahdo, qofkii markaas diinta Islaamka ku dhex jira oo markaa gacanta ku haya ayaa laga yaabaa ilmihiisii inay ku barbaaraan aqoonta nabiga. Wax yar hadday sii socoto nabiga la aqoon waayeba calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baan ka magan galnay inay arrintaa dhacdo. Waa waxa weeye waa tacliim practical ah weeye.
Waa tacliim ficli ah oo baraatig ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam wax uu ugu fadhiyey islaamka, ummatu Muxamedka wuxuu ugu fadhiyey inay bartaan dhallinyarada iyo jiilka soo koraya, carruurta ah, oo inay diinta islaamka dadka hadhow ka beddelaan la rabo. Waxaa lagu helayaa waxaa weye dikrigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam joogtada ah. Marka jazaakum Allahu khayra, arrintaasna aan ka qayb qaadanno. Waad maqlaysay khudbadu wuxuu ku soo qaatay khadiibku berri inay jiri doonto xaflad iyo marxabayn bisha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay la marxabaynayo. Xaflad soo dhoweyn ah ayaa berri jiri doonta bacda alcasri ilaa wakhtiga maqribka. Marka waxaa bulshada dhammaan la ogeysiinayaa, rag iyo dumar, yar yar iyo weyn, qof walba inuu soo labisto, masaajidka uu soo camiro, halkan laisugu yimaado, wax gaar ah oo shicaar ah in la muujiyo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Qofkii weyneeye Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda, weynayntaas quluubta cabsideeday ka mid tahay Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Calaamaadka diinta calaamada ugu weyn waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Calaamad diineed oo nabiga ka weyn ma garanaysaan? Ma jirto. Calaamooyinka diinka calaamada ugu weyn, maalimaha ciidda iyo maalimaha kale iyo nabiga ka weyn maalinta u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Jazaakum Allahu khayran. Taas waa isku dardaarmaynaa.